Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kulan la qaatay culimada gobolka Sool, waxayna ka wada hadleen horumarinta diinta Islaamka. Faahfaahinta warkaasina waxaynoo haya wariyahayaga Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah, ayaa maanta xubno ka tirsan culimada gobolka Sool kulan kula qaatay xarunta gobolkaas ee Laascanood, kaasoo ay kaga wada hadleen qodobo muhiim u ah horumarinta diinta Islaamka. Waxay agaasimaha guud iyo culimada reer Sool ka wada hadleen midaynta eedaanka salaadaha, kor u qaadista shaqada hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolkaas oo fadhigeedu yahay magaalada Laascanood, iyo xoojinta barashada diinta Islaamka oo ay wasaaraddu dadaal ugu jirto. Culimadu waxay uga mahad celiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo wasiirka wasaaraddaas shaqada hufan ee horumarinta iyo ilaalinta diinta Islaamka ee ay ku howlan yihiin, qarankana mas-uulka uga yihiin, iyo sida ay isugu wadaan culimada dalka, islamarkaana u xadidaan ugana hortagaan in khilaafyo diimeed ka dhacaan dalka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey muujisay dadaal badan oo ay ugu jirto horumarinta diinta Islaamka, iyadoo sanadkan sii dhammaanaya bilowday diiwaangelinta madarasadaha iyo macalimiintooda, kor u qaadista aqoontooda, samaynta hal manhaj oo mideeya waxbarashada diiniga ah, isku xidhka culimada dalka, wacyigelinta bulshada iyo wax ka qabashada wax kasta oo dhaawici karaa diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo suulinta caadooyinka soo jireenka ahaa ee diinta aan waafaqsanayn. Waxaa kale oo ay madaxda wasaaraddu ku dadaaleen dhisidda aqoonta shaqaalaha wasaaradda, culimada oo tababaro loogu sameeyey inta badan gobolada dalka, xoojinta xidhiidhka ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu la leedahay dalalka Islaamka sida Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo dalal kale oo Muslimiina. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.